Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan marka hore doonayaa inaan tacsi ka tacsideeyo musiibadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday maalintii shala ahayd, qaraxii ka dhacay Zobe. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahi subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxay ahayd maalin madow oo mar kale soo martay taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse runtii aan marnaba aan la iloobi dooninin markii qaraxaasi uu dhacayay madaxda ugu sarreysa dowladdeena iyo dalka oo dhanba inay markaasi ku jireen meel hool ah oo lagu mahadsanayay al-shabaabnimadii iyo xagjirnimadii dhibaatooyinka hadda ina haysta iyo midii shala dhacdayba ee mataqaanaa keentay oo ay soo mareen Robo Mansuur iyo Axmed Madoobe. Waxay ahayd arrin aad moodid inay happy ku wada ahaayeen cid walba oo meeshaa fadhiday. Waxaa runtii aan la yaabay waxaa lagu qoslayo iyo sida maanta loogu dhiiranayo in la sheegto in madax al-Shabaab laga ahaa iyo in Madoobe uu ugu yeero, maxaa la yidhahdaa, madaxdaydii hore, sheeqaygii baan ku faraxsanahay, inuu ka kalena sidoo kale ugu yeero in laga sheekeeyo oo taariikh fiican ay noqoto in laga sheekeeyo al-shabaabnimadii iyo qaabkii ummadda loo xasuuqay. Waxaan sidoo kale aan la iloobi doonin ama aan la iloobi karinba sida ay ummadda dadka amnigooda loo dhiibtay ay u qoslayeen sida nimankii Xijaar lahaa. Waxaan kale oo aydan aan iloobi doonin sida raggii kale meesha sida Qoorqooriya ayaguna ay u qoslayeen oo ay faniga ugu dareemayeen in waxaa laga sheekeeyo, looguna dhiiraday in ummadda lasoo hordhigo, dowladda horteedana waxaa laga sheego, dowladdana ay waxaa qayb ka yihiin nimanka noocaaya ee runtii waa musiibo. Ummad sidaa samaynaysana ma malaynayo inay xaq u leedahay inay amni iyo dowladnimo ay helaan. Waxaan dhacaya oo waxa annagu aan isku samaynay wax irka nooga yimaaday ma aha, waa cuquba la galabsaday ayaa maalinba mid ka mid a aynu dul taagannahay. Waxaa kale oo runtii mucjiso ahaa qaraxan inta uusan dhicin ka hor waxaa lasoo sheegayaa in xogtaani la hayay 4tii maalmood oo lasoo dhaafay xerada Xalane nimanka ku jira iyo dowladda, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka kale ee ajaanibta ee dalkanaga jooga intaba way hayeen baa la yidhi. Waxaa arrintaasi markhaati u ah, waxaa la yidhi diyaaradihii dalka imaan lahaa ee internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaaba maalintii shalay ahayd garoonkaasi oo dhan cidna maysan imaan bari, diyaaradaha oo dhanna way ka baaqseen in la imaado Aadan Cadde International Airport maadaama la sheegay in qaraxya dhacaya. Haddii arrintaasi ay jirtay oo sidaa loo sheegay, maxay dowladdu ula wadaagi weyday shacabka? Maxaa loo oran waayey lama dhaqdhaqaaqi karo magaalada, qaraxyaa ku jira? Maxaa allaata loogu sheegi waayey ummadda? Maxaa loo dhihi waayey aan la soconin? Maxaa amniga shaqo badan looga qaban waayo? Maxaa loo seexda daqo la isku soo xiray in layska jakin garayo, la iska qosqoslo? Waa maxay mas-uuliyadda halkaa ka imaanaysa? Waxaa kaloo la yaab lahaa goobta uu qaraxu ka dhacay waa goob ay ummaddu wada garanayso. Afar wado oo magaalada haadka u ah ayaa isku kala gooyay ayaa la yidhi. Mid walba oo ka mid a checkpointi iyo askar baa fadhida. Xaggee qaraxu soo mara ma garanayo, kolley cid garan kartana ma malan inay jirto. Qaraxii koowaad waxay xogu sheegayaan inuusan khasaaro ba-an geysan, laakiin qaraxii labaad markay ummaddu isku soo shamuumeen oo lagu soo kala yaacay ayaa qaraxii labaad lagu qarxiyey. Qaraxii dambe ayaa ka culusaa kii hore kana khasaaro badnaa. Dadka halkaa ku dhintay maanta cid isweydiinaysa tiradooda ma lahan, waa tirabeel. Dhaawacu ilaa guryihii baa la geeyey, horta isbitaaladii baa buuxsamay. Waxaa kale oo runtii wax laga naxo ah oo laga xishoodo in isbitaaladii ku yaalay magaalada oo dhan ay inta meydka aruursadaan, isla markaasna ay geliyaan qolol, markaas qof walba oo ehela oo yimaada oo qofkii sii waaya haddii meydkiisa uu meesha ku jira markaas lacag la charge garanayo. In isbitaaladii ay meydka usoo aruursanayaan inay lacag ka sameeyaan, kabacdin qofkii la leeyahay lacag bixi, haddii kale meydkaaga ma qaadanaysid. In dad masaakiin ah hadda la ii sheegay inay meydkooda lacag ku qaata la-yihiin, cid ka bixinaysana aysan jirinin, meelana ay ku xaraysan yihiin, isbitaallana ay xoog ku haystaan. Isbitaalladu markama ummadday gargaarayaan mise ummadday isbaaraysanayaan? Maydkaas iyo meeshaasi ay dhimashada iyo musiibadu ka dhacday baa dhaqaale laga dul raadinaya. Isbitaaladii baa ka raadinaya, dadkii caadigaha baa ka raadinaya. Waa dad damiirkooda dhintay oo aan damqanaynin baynu u raadinaynaa dowladnimo, una weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada ka qaado. Say ku dhacaysa anugu kale ma garanayo. Ilaa iyo hadda ma ay jirto guddi heer qaran ah oo shaqo dhab ah ka qabtay wixii meesha ka dhacay, guddi usoo gurmaday ummadda oo gargaaraya oo tirinaya meydadka oo aruurinaya Maxaa la yidhaahdaa, wixii la raba in la aruuriyo, ummadana la wadaagaya xogaha dhabta ah. Qaraxan qaraxii ka horreeyay ee Zobe markii uu dhacay, sida ay ummaddu isugu duubnayd iyo coordinationkii ay dowladdu soo bandhigtay, xataa 10% oo ka mid a maanta lama soo bandhigin. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore ee duqa ama duqa magaalada Mister Tabit, oo runtii aan ku xasuusano coordinationkii iyo sidii ay shacabka ugu istaageen 2017-kii. Awoodda ay maanta dowladdu leedahay iyo dowladda midii ay lahayd isku mid bay ahayd. Qaraxii hore markuu dhacaya ee Zobe 2017-kii, dowladdu 8 bilood bay jirtay meelaha, midaana 5 bilood iyo meelaha bay jirtaa. Sidaa daraaddeed laba dowladoo cusub ayuu qaraxyadii ay kusoo beegmeen. Laakiin dowladdii hore waxyaalihii aynu ka aragnay waxaa ka mid ah coordinationka, isku xirka, guddi madax bannaan oo la sameeyey, isbitaaladii oo markii ay buuxdhaafsameen dibadda loo qaaday, saaxiibo inoo soo gurmaday sida Qatar iyo dalka la yihahda Turkey oo soo diray dhaqaatiir iyo diyaarada waaweyn oo ummadda lagu qaaday, madaxdii oo aan seexan oo maalinkii oo dhanba u taagnayd in dhiigga ummad loo shubo. Maanta intuu qofka dhiigga shubaya lacag in laga qaado weyba, dhiig laga shubo iska dhaafa, waayo ma jirto meel loo maro iyo system iyo coordination iyo dad ka shaqeynaya ma jiraan. Waxay soo wacay oon arkay dhalinyaro tiri dhiiggii baa nala diiday in laga shubo, lacag bixiya iyo dhiigga in laga shubo darteed. Kuwii maydka lacag baa laga qaadaya. Sawirka halkaa idinkaga muuqda waa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo keliyaha iska haysta oo aad moodid inuu iska dhowrayo wax meesha ka soconaya. Midkaana waa Taabit oo dadka asagu markaasi uu qaadayo dul saaraya diyaaraddii Turkida oo doonaya markaa in dabadda la geeyo, asagu habeenkii o dhan ba aan seexanin. Sawirkaa arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscaraysiinaya oo xalayta markay 12-kii ahayd iyo meelaha soo istaagay goobtii, ilaa iyo hadda aana mar dambe dib u arag. Ninkaana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhiig u shubaya ummadii oo isbitaalka taagan, isla markaasna qaba jaakadii vestiga ahayd oo safetyga qaba wey. Ninkaan waa Xasan Cali Khayre oo asagana ka shaqaynaya wixii Zoba ka dhacay 2017-kii. Aw ra-iisul wasaarihii kale? Aw madaxweynihii? Ma hayno. Lama qarin karaya marka differencega udhexeeya nimankii hore. Waxaan ku doonaynayna moral baa jiray, awood ma jirin, dhaqaale ma jirinin, amni ma jirinin, laakiin moral baa jiray. Intii yarada moralka hadna ummaddii maanta way laabtay. Xataa ummaddii Soomaalida u istaagi jirtay qaraxyada oo dadka u istaagi jiray, dhalinyaradii Muqdisho ee tabeebaha guduudan madaxa ku xirtay 2017-kii oo volunteerka u shaqaynayay, aawo maanta xaggee jiraan? Ma garanayo kolay meelay jiraan. Uma aan malaynayo Soomaaliya inay dhibaatada ay ka baxayso inta aynu support garaynayno oo aynu xilal ku abaalmarinayno kuwa ina xasuuqaya. Shalayta Hotel Shamow ninkii qarxiyey buu ahaa Robo, maanta wasiir buu inoo yahay oo wasiirka cadaaladda. Ninka maanta qarxiya Caldheer haddaynu berri xil siina, cid ka hor istaagaysaa ma jirto, waayo waynu taageeraynaa. Ummadda noocaayo faasiqiinta ah xaq uma laha marka inay amni helaan oo ay nabad helaan oo ay barwaaqo helaan, xaq uma laha, mana helayaan, xaq uma helayaan. Magaalada Muqdisho 1991-dii ilaa iyo maantayto dad masaakiin ah ayaa lagu boobayaa, lagu dhacayaa, lagu kufsanayaa, guryahoodii lagu haystaa, xoolahoodii oo dhan lagu dhacaya. Waa maxay marka wanaagga ka imaanaya? 40 years magaalo dhiigga ummadda lagu daadinayo see u degaysaa oo cid isweydiinaysa aysan jirin? War ummadda dhiiggooda hala daayo, war ummadda xoolahooda faraha laga qaado, war ummadda yaan la boobin. Magaalo camiran baa one day ay mooyaane qabsato, ilaa iyo maantadaana arrintii baa ka taagan, cid isweydiinaysaa ma jiro. Ninka guriga uu haysto, mas-uulka maanta sheeganaya, guriga uu haysto asagoo ma u laha, kuma u dhalan, canuga uu dhalana guri xaaraan uu ku dhala. Amniga la helaya marka maxay tahay? Maahan inaynu been isku sheegna ma aha. Haddaan Soomaalida aan runta aan la isku sheegaynin, waxa la isku sheegaa waa been wey. Soomaalidu waa faasiqiin wey, ma heli karayaan amni, cadaaladna ma xaq uma laha. Sida ay Soomaaliya maanta ay u kala musiibo badan tahay bay u kala dhibaato badan tahay. Muqdisho waxaan aaminsanahay 70% dadka ummadda Soomaaliyeed ee 1991-dii ilaa ay maanta dhintay, 70% oo ka mid ah Xamar bisay ku dhinteen. Ma jiraa qof maanta awood u leh war ummadda xoolada hala siiya oran karaya? Afar ganacsata ah oo guryada dheer xaaraan ku dhisatay baa ummaddii hortaagan, iyo afar siyaasi oo ayaguna xilka ku yimaaday musuq maasuq iyo boob baa hortaagan ummaddii. Marka Ilaahay baan u weydiinayaa in Ilaahay ka saaro, kama quusan rajada. Laakiin Soomaaliya dhibaatada maanta haysataa annagu baynu isku keenay. Den runta aan isku sheeganina, wax kaloo aan isku sheegnaa waa been wey. Waayo waynu ducaynaa, ducadanadii lama aqbalayo.
Waayo, ducadu waxaa la aqbalaa qofku markuu ka toobad keeno wixii uu sameeyey, laakiin haddii aad samaynayso wixii aad samaynayso, ma garanay qaab loo aqbalayo ducadaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Ilahay ummadda dhibaatada ka qaado. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan igaga tagaa intaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.